Iska xaalmarsanay. Bal waa kanaaye, sidee Amiiro ugu sheegi kartaa Cadna waa markii Saxaaf inaanay iyada isku noqon ilaga raalli kama ahan? Maxaa yeelay Amiiro inay YouTube ku jirto ayaga dana ugu jirta, because Amiir la-aan ma qadayn karaan. Way u sheegtay Cadni, u sheegtay Cadni, u tagtay, wax ku dhahday ninkii ku noqday ogaada. Saxaafa qolka soo baxay u sheegtay. Marka Cadna waxay dhahday niyo ninkan gurigeeda ku noqotay, ninkeeda noqotay, ninkeeda bay isku noqdeen. Saxaaf telefon uu gacanta ku hayay, TV-gii weynaa oo meesha yaalo soo qaato ku dhuftay. Dagaaloo meesha ka dhaliyey, buuquu ka dhaliyey. Iyadoo ooynaysa soo wacda. Marka waxay ku dhahday, niyo ninka TV waa iga jibiyey, markaas ku noqonin raalli kama uusan noqon. Adi xaggee joogtaa? Gurigaada fadhiisaa dhaa dhimo lahaan. Soo laba kaaray haysata aniga aan siiyey oo bangi ah. Labadii kaar kama taaban. Kaarka hebelka kaa soo maysid haa, la soo bax, bax aad hadda soo gadaa dheh. TV-gii iyo fadhigii iyo qadidii hadda soo gadaa dheh, iska daa kuwaasa ka daba tegin. Way baxday Amiira, fadhigii soo gadatay, mar dib u soo gadatay qadatay, TV-gii dib u soo gadatay. Waa soo laabtay. Marka waa imid Amiire markaas iyo Saxaafi Cadniya way kala go-een, nabadaaba ku jira baadi 4 bil ilaa 5 bil ma wada hadlaynin. Waa u imid gabadhii, alxamdulilah, Asiim ayaaba walaciisii noqotaba. Koronana wuu dhacay, corona soo galay, walacay ii noqotay. Marka anigeed waa badan, waxaan ku yidhi meesha waa kaa kaxeynayaa, haddana Turkiya aadaya, Turkiya igu imaw, Turkiya igu imaw, because ayadaas kama bixi karto, diyaarad kama raaci karto. Baasboor Soomaaliya u dalbay, waa u keenay. Baasboorka hore uga dhacsanaa. Marka waxay noqotay viisaha Turkiga waa qaalimka xagga laga imaanayo, qofka ogaa og. Mid kalena waddanka.
Amiiro walaalaheeda Snapchatkii buuxiyey, soo xalay bay soo fargadeen. Wixii Amiire exkeedu sheegaya walaasoo run bay ahaayeen. Yaa gabadha wuu yeelaa, gabadha wuu dilaa, gabadha wuu cabiidiyaa, gabadha wuu bacsadaa, gabadha lacagtu ka cunaa. Soo kan walaalkeed ku caddeeyey oo maaha seedigii dhulka ka taagay oo yidhi xataa waa Yamani, wax walbaan uga xishoonnay oo Amiiru lacag ka dhacay 2.3, anoo isle ma $2.03 baa qof laga dhacaa, uumaan saa u geliyey Malaysian 10,000 intay tahay, so waa 2,300. Wuu laqay. Taa waxaa iga daran, wuxuu yidhi dagaalka kulamaani socon siki Soomaali lagu weeraray ee lagu dilay Amiiru Mareexaan ku diray. Wax walbaa ku caddeeyay xeebta. Xataa Amiire waxaa la yidhi cuntu ka daadiyey oo wuu ku caayay. Dee walaalkeedii kalena wuxuu yidhi anigu xafladda caawa Amiiro baan u tegayaa buu yidhi, walaasha inaan badbaadiyo, ilaa walaal laan hana dhigin. Kadib markii Ayaaniinta soo dhaaratay, talow caawa showga maxaa ka dhici doona? Showga Dayax Dal Nuurshe maxaa caawa ka dhici doona? Showga lagu qabanayo Malaysia ee xafladda Puntland loo qabanayo, see waxu jiraan? Ayaaniintoy waadiga yiri waa inoo iyo 27-kee, ma xafladda u socotaa? Na walaal maa joogtid? Sambuus gang waa kacsan yihiin, seedigooda dhulka ka xidhayaane, maaday kuu daahayaan walaal? Waana sugaynaa. Hadda Malaysia labadii bay u tahay, maxay saacadda u dhaqaaqi laada?
Sheekadan wiilkan Amiire Qurux exkeeda ah waxyaalo fara badan uu ka hadlay oo weliba in muddo ah uu qarinayay. Wiilkan Amiire Qurux exkeeda ah ma ahayn in Amiire uu jaa-ifeynayay, ma ahayn inuu Amiire meel kaga dhacayay, ma ahayn Amiire iyo reerkeeda inuu waxaa weeye uu soo bandhigaya xumaantooda, laakiin wuxuu doonaya arrin jirto inuu banaanka u keeno. Horta reerkan loo yaqaano Isaaqland, mise waxaa weeye reerkan beeshan reer Isxaaq, horta dhalinyaradooda waxaa weeye culammadooda, caamaygooda, horta dad been sheega maaha. Sida aniga aan dadkan ka aqaano, dad been sheegaan gebi ahaanba horta maaha, sida saxda ee runta ah. Wiilkaas dhalinyarada ah ee reer Somalilandka ah wuxuu ka hadlay arrimo ku saabsan in wiilkan xaaskiisa in ay uu kala gey ninka Saxaaf ah, isaga iyo gabadha Amiire Qurux ah inuu kala gey ninka Saxaaf ah. Wiilkan waxaa kala dullacan eedo fara badan oo weliba aan dhahnay waad edab daran tahay, gabadha muxuu ka habeenku liveka soo galayay, cidda daawato way daawato. Inta badan Soomaalidu waxay lahayn wuu edab daran yahay, muxuu rabaa, muxuu gabadha, waxaa weeye gabadhii baa labada difaacay, laakiin waxaa laga dhigayay gabadha inuu ninkan u socdee ninkan, laakiin gabadha waxba kamuu sheegin oo waxbo gabadhan xumaanteeda ah banaanka muusan soo dhigin keliya. Laakiin wuxuu bidhaamiyey uu toos ku ifiyaa waxay tahay Amiire Qurux xitaa ninka guursan doonow in aada ogaataa Amiira waxaa nolosheeda yani waxaa weeye ay meel ka degi laadahay, meel ka gaari laadahay nin ayada dumaashigeed ah. Ayada laftirkeeda ani waxaa su-aal baa isweydiiyey, waxaan is idhi soo kama guuri karto, soo kama tegi karto? Soo waxaa weeye haddii macnaha walaalada laftirkooda ay isheen waayaan, walaalada iyo waalidkaaga xitaa haddaad isheen weydaan ayaaba laga cararaabo, oo waxaa weye waxaa lagala cararaa xumaantaada iyo xumaantoodana waa laga cararaa. Iska dhaaf xitaa walaal dimaashi, iska dhaafo xitaa waalidkaaga haddaad ka aragto in yani wax kuu soo jiida caasi waalidaynimo, in yani waxaa meesha uu yani soo gala haddaad ogaato, yaad waalidkaada ka hajiri kartaa oo ka carari kartaa oo aad dhihi kartaa inta aan duruub ku dhici lahaa, intaan isqaban lahayn, intaa waxaa weeye hadallo qalafsan iyo waxyaala yani Raqiib iyo Catiid iyo waxyaala iga qori lahaayeen sayi-aad ah, waxaan doonayaa inaan ka cararo aan meelaha ka tago. Gabadhan laakiin Amiira Quruxa su-aal baan isweydiiyey, waxaan is idhi Amiira, why she is always after yani Adno iyo macnaha ninka Saxaaf ah? Maxay u daba joogtaa? Waa gabar yani youtuberad ah, caan ah, YouTube yani waxa weye maanta lacagaha ugu badan, dakhliga ugu badan kasoo gala ay ku jirto. Why ay macnaha waxaa weye Amiira maanta sooma degi karto Malaysia meel ahayn, sooma tegi karto? Sidoo kale Malaysia meelaha iyaga u dhaweyn sooma degi karto? Magaalo yani Kuala Lumpur aan ahayn caasimadda Malaysia sooma degi karto? Su-aashaas aan is weydiiyey. Wiilkan exkeeda ah wuxuu ka hadlay arrimo fara badan oo weliba quseeyo oo ah yani waxaa weeye uu leeyahay Soomaaliya waxaa idin sheegayaa in hadda waa siduu wiilka inoo sheegaya inuu yani waxaa weye nagu yidhi Soomaaliyay Saxaaf heer wuxuu gaaray xitaa in gabadha intuu waxaa weeye caanihii waxaa weeye lacagtii loo soo diray wiilka muxuu ahay Casiim ah oo yani ayada Miri Qurux Cayrisho waxaa weye wiilkan haddeertan hadlaya aabbaha uu yahay, caanihii lacagta loogu soo diray xitaa waxaa weye in intuu ka xado uu waxaa weye isaga uu yidhahdo xitaa ma hadli karti. Gabadhii in laf dhuun gasho uu ku noqday. Wiilkan wuxuu ka hadloo yidhi ninka guursan doonow Amiire Qurux, waxaad ogaataa waxay gacanta ugu jirtaa nin ayada dumaashigeed ah oo weliba ay ka noolaan laadahay. Waa arrimihii u caddeeyey wiilkan. Hadda maanta marka maantay taaganta marka sheekada yani for my conclusion waxay tahay hadda maantay joogtaa, alyawma yawmu, yani waxaa weeye hadday joogtaa sheekadii uu maalin hore ka sheekeeyey wiilkan oo Saxaaf uu yidhi Amiire Qurux waa yani ninkay ka noolaan laada waa Saxaaf uu yidhi. Hadda maantay joogtaa. Marka maanta waxaa leeyahay Allah wax badan buu noo sheegay, Allah wiilkii waxaa weeye Isaaq Laan wax badan buu noo sheegay, Allah ile reer waqooyi been. Dadkan horta reer waqooyi sidoodaba wax been ah, kelmad been ah waa dadka keliya aan ka bartay waaye. Haddii la yidhaahda maanta run yaa sheego, waa dad keliya runta ku dhinta waaye. Ka nax mise ku farax, dadkaasi runtay ku dhintaan sideedaba. Waxyaalahan kale qabyaaladii iyo qurunkii waxyaalaha kamid laga soo tago, dadkaas waa dad run yaqaana. War xitaa midkooda jaahilka ah maanta haddii runtaad ula tagto runtuu kuu sheegayaa. Iyagii waxaa isku mid ah dadkan de ma aqaana Ogaadeenka laftirkooda maalmahan si uu yara ilbaxay, laakiin Ogaadeenkani waxaan sheegayaa meelaha waxaa weeye markii la tago muxuu ahay dowlad deegaanka dhankaas, waxaa weeye markii la tago baadiyaha, yani dadka ku nool Ogaadeen ku nool oo iska xoola dhaqatada weligood yani casrigan dunidan maanta aan la jaan qaadin, dadkaasaa isku mid ah. Laakiin Isaaqa midkooda magaalada galay iyo midkooda baadiyaha joogabo weligoodba runta waa lagu yaqaanay. Wiilkaa runtuu sheegay, waxyaalo fara badan uu ka hadlan hadday soo baxeen, haddayna joogtaa markii waxaa weye Soomaalida ay dhihi lahaayeen Allah runtuu sheegay, waxyaalo fara badan buu ka hadlay, Allah muxuu wax badan sheegay, Allah annagaa rumaysan weyne. Haye, alyawmu yawmu, maantay joogtaa marka. Hadda marka waxaa weeye bal Amiire Qurux bal hadda hala weydiiyo su-aasha ah: Amiiraay, maalintuu ninkaaga soo hadlay watii waxaa weeye dadka badan ay ku kaceene, wuxuu ka hadlama wax beenaa ku jira? Kelmad been ah miyaa ku jirto? Waa maya. Sida saxda runta muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka igaan kulmi doono, muuqaalka waan leerno gaarsiiye.